Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida afhayeenka TPLF Getachew Reda oo waraysiisiyey warbaahinta gobolka Tigrayga ayaa sheegay inay ciidamada Tigraygu guulihii abid ugu ballaadhna ay ka gaadheen dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga. Kumanaan kun oo maxaabiis ah oo ciidamada dowladda Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaaradana ay maxaabiis gacanta ugu jiraan xoogaga TPLF. Getachew Reda ayaa sheegay inay ciidamada dowladda Itoobiya maleeshiyaadka Axmaarada ee lagu soo daabulaya gobolka Tigrayga inay qubuurahoodii oo keliya ah soo doonteen, xabsiyada gobolka Tigraygana ay circirayaan. Sidoo kale digniin ayuu hawada u mariyey ciidamada dowlad deegaanada Itoobiya ee lasoo daabulaya mar kale ee la rabaa inay ka garab dagaalamaan ciidamada Itoobiya. Getachew Reda ayaa sheegay ciidamada dowlad deegaanada Itoobiya sida kuwa Soomaalida, Oromiya, Benishangul Gumuz iyo deegaano aad u tiro badan oo Itoobiya in laga soo daabulayo ciidamo aad u tiro badan si ay u xoojiyaan dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Hase yeeshee TPLF ay u leedahay dagaalka ka soconaya gobolka Tigray khibrad aad u dheer, dhalinyarada lasoo daabulayana inay qubuurahoodii ka soo horeeyaan oo keliya. Dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya waqooyi galbeed Tigray, iyadoo halkaasi ciidamada dowladda Itoobiya jabkii abid ugu cuslaa loo geystay, iyagoo xogaga Tigraygu ay keeneen maxaabiistii abid ugu badnaa ayna usii daabulayaan dhanka magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo dagaalka waqooyiga Itoobiya uu mar kale dib u soo laba kaclayay, dowladda Itoobiyana ay mar kale daabulayso ciidamadii ugu tirada badnaa oo la geynaya goobaha ay colaadaha xoogani ka soconayaan. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLA ee xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromada uu kusii fidaya deegaano aad u ballaadhan, dagaalkuna uu khasaare aad u baahan geysanayo, xogaga Olana ay guulo aad u ballaadhan ka sheeganayaan dagaalka ka soconaya gobolka Oromada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkana ku egaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeenu oo faahfaahsan, afhayeenka TPLF Getachew Reda oo waraysi siiyey warbaahinta ka howlgasha gobolka Tigrayga ayaa si dheer uga warbixiyey dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga ee xogaga Tigraygu ay ku sheegeen inuu yahay dagaal toddoba jaha ka soconaya gobolka Tigrayga oo xulufo aad u tiro badan ay dagaalka ka qayb qaadanayaan, dagaalkuna uu aad u culus yahay. Getachew Reda ayaa sheegay ciidamadooda dagaaladii ay saacadihii ugu dambeeyey la galeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo xulufada garabka siinaysa ee dagaalada culus ka wada waqooyiga Itoobiya inuu jabkii abid ugu cuslaa soo gaadhay. Sidoo kale Getachew Reda ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay soo gelbiyeen ama gacanta ay ku soo dhigeen kumanaan kun oo ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada oo ugu yeedhay inay yihiin kuwo qubuurahoodii soo raadsaday. Dagaalka ka soconaya gobolka Tigraygana uu aada culus yahay, ciidamada Tigrayguna ay guulihii abid ugu ballaadhnaa ka gaadheen dagaalka ka soconaya waqooyi galbeed Tigray iyo xuduudda dheer ee deegaanka Axmaarada uu la wadaaga gobolka Tigrayga. Getachew Reda ayaa warbaahinta ku sheegay in dhalinyarada dalka Itoobiya ee laga soo daabulayo gobolada dalka Itoobiya ama dowlad deegaanada ay dhowaana dowladda Itoobiya sheegtay inay ciidamada gaarka ee deegaanada loo daabulayo gudaha gobolka Tigrayga si ay uga dagaalamaan waqooyiga Itoobiya, ayuu u diray digniin aad u sarreysa, uuna ku sheegay inay ciidamada Tigraygu ay khibrad aad u dheer u leeyihiin la dagaalanka cadowgooda, Tigrayguna ay yihiin madaxii ugu sarreeya ee dalka Itoobiya. Uuna digniin dheer oo uu sheegay dhalinyarada lasoo qalday ama dhalinyarada laga soo daabulayo dowlad deegaanada dalka Itoobiya inay ka waantoobaan, aynana u shaqaynin shaksi aan garanaynin dagaalku waji uu leeyahay.
Sidoo kale waqooyi galbeed Tigrey ayay ka soconayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo huwanta garabka siinaysa ciidamada federaalka ee ka dagaalamaya xuduudda saddex geesoodka ee dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Eritrea. Dagaalka ayaa la sheegay inay ku barakaceen kumanaan kun oo rayida, meesha ay ku dhinteen kumanaan kaleete. Dagaalkuna uu yahay dagaal aad u culus oo dowladda Eritreyana ay gadaal ka riixaysa dagaalkaasi, marba markaa ka dambeeyana uu deegaano horle ku sii fidayo. Xogaga Tigrayga ayaa la arkaya oo si raxan raxana ugu sii qulqulaya waqooyi galbeed Tigrey si ay qayb libaaxla uga qaataan dagaalka halkaasi ka soconaya, oo ciidamada militariga Tigrey la sheegay inay dagaalkaasi ay guulo waaweyn ka gaadheen ama qaybta militariga ay dagaalkaasi hogaaminayso. Xuduudda dhere Axmarada iyo Tigrayga ayaa iyana ka dhacayaan dagaalo aad u khadhaadha oo ciidamada Tigraygu ay ku qabteen maxaabiis aad u tiro badan, halkaana ay ku soo bandhigeen kumanaan maleeshiyaadka Axmaarada oo lagu qabtay gobolka Wallo iyo gobolada lagu muransan yahay u dhexeeya xuduudaha Tigrayga iyo Axmaarada, iyadoo dagaalku aad u culus yahay, qoomiyadda Axmaaraduna ay qayladhaan aad u sarraysa ay hawada ugu dirtay dowladda Itoobiya si dagaalka halkaasi ka soconaya ay dowladdu u soo xoojiso, iyadoo xoogaga Tigraygu ay sheegayaan inay ciidankoodu ay hubkii abid ugu cuslaa ee dowladda Itoobiya uu gacantooda galay. Hubka laga soo daabulaya deegaanada dalka Itoobiyana inuu yahay hub keliya oo loo soo wada Tigray, hase yeeshee ayna naf iyo hubtoona kala noqonaynin ciidamada sida weyn loo soo daabulayo. Qodob-wareedkan ugu dambeeya, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo dagaalyahanada Ola oo sheegay inay dagaalo culus ku qaadeen fariisimaha ciidamada Itoobiya ee gobolka Walega, iyadoo halkaasi maalmihii ugu dambeysayba ay ka dhacayeen weeraro aad u xoogan. Ciidanka dowladda iyo ciidanka gaarka deegaanka Oromiya oo isgarabsanayana ay si weyn iskaga difaacayeen xogagaasi, hase yeeshee dhalinyarada gobolka Oromada ayaa si weyn uga garab dagaalamaysa dagaalyahanada Ola, iyadoo Ola ciidamadeedu marba markaa ka dambaysay awoodo dheeraada helayaan, ayagoo tababaro militarina ay ka furteen gobolka Oromiya, taageero aad u ballaadhanna ay ka helayaan bulshada Oromada. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya ayaa la sheegay inuu kumanaan kun oo qoys barakiciyey, iyadoo dalweynaha Itoobiya ay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo weli wax xal ah laga gaadhin, marba marka ka dambaysana uu cirkaas ku sii shareerayo dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, ayaa haddana dowladda Itoobiya culays kala kulmaysaa jabhadda Ola. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.